Mukhtaar, hal asxaanoo kale ii sameey.
Soo daa, mudan.
Mukhtaar, waxaan u baahanahay 10 daqiiqa inaad jaanis i siiso oo dadkan aan cashir ugu dhigo. Maysiin kartaa?
Mudane, waa ku baryaa, noocaan oo kale hala dagaalin. Marka waa inaan ka tagnaa nakeen.
Waxa aad ku jawaabaysa ayuu hore u ogaa, saas darteed ayuu hadalkan kuu dhahay.
Asxaabay, waxaan idin weydiistay waa 10 daqiiqa oo keliya. Kuwan munaasabkooda haddii aan marsiin karin, sideen u maamulaa shacab iyo dalkiisa is wata? Mukhtaar.
Mudane.
Haddii ayba dhacdo inaan halkan ka tago, waxay noqonaysaa dadkan lafahooda inaan marka hore shido ka hormaya.
Mudan, qofkii isku dayno adiga ku soo maro, aniga maskaxda ayaa ka tooganayna, waxba ka baqin adiga.
Waxaan kaa ballan qaadayaa markaa nimankan garaacayo jidhkayga inaysan meel ka taaban. Igu kalsoonaaw.
Haddii aad kalsoonidaas dhan aad qabtid, maxaad u weydiisanaysaa fasax? Maad waxaad doontid samaysid?
Annaga ayaaba diyaar u ah shaqadeena inaan gudano, balse adiga ma aha inaad faraha iskaga wasaqayso. Haddii ay wax yar ku gaaraanna, annagaa sujuudda kooda
Aniga ku ogolaanina, Mukhtaar, igu kalsoonaaw. 10-ka daqiiqa soo socda wasiir dowlo anigu maahay, adigay ku jirtaa sida dagaalku u bilaabi lahayd.
Waxaa tale iga ah inaad ka fiirsato tallaabada aad qaadaysid.
Inaad qayliso ma waanba kuu sheegay dagaal inaan diyaar u ahaa aniga.